Sanduuqa Taakulada Carruurta ee Qaramada Midoobay loona soo gaabiyo UNICEF ayaa warbixin ka soo saaray qulqulka barakacayaasha, si gaar ah carruurta la barakacay qoysaskooda kadib markii ay saameyn taban ku reebeen dhibaatooyin ka jira dalalkooda. Warbixinta UNICEF ayaa lagu sheegay in 44 milyan oo carruur ah ay ka barakaceen ku dhowaad 44 dal intii u dhexaysay sannadadii 2016-kii ilaa 2021, sababo la xiriira colaadda, abaaraha, daadadka iyo isbeddelka cimilada musiibooyinka ka dhasha, ayaa lagu yiri warbixintaasi. Xaqiiqdii, saameyn taban ayaa malaayiin carruura ka soo gaartay dhibaatooyinkii dhacay intii u dhexeeyey 2016 ilaa 2021. Isbeddelka cimilada, abaaraha, colaadda iyo dhibaatooyin kale oo ay ugu badan tahay fatahaaddu qaybna ka tahay dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira waddamadooda ayaa saameynta sii xoojiyey, ayaa lagu yiri warbixintaasi. Madaxa sida gaarka ah UNICEF ugu qaabilsan la socodka dhinaca soo galootigaha ayaa dhankeeda sheegtay in ay jiraan carruur badan oo qayb ka noqday dadka ku dhintay tahriibka kadib markii waalidiintooda ay la carareen si ay u helaan dalal kale oo ka nabdoon ama ka nolol fiican kuwii ay horey ugu noolaayeen. Cunno la'aan, daryeelka caafimaadka oo aad u liita, biyo yari ka jirta deegaano kala duwan iyo colaadda dhinacyada kala duwan waa waxa ugu weyn ee salkicinaya dadka barakacayaasha noqday ee door biday in ay ku noolaadaan deegaan aan ahayn dalkoodii iyo deegaankii iyo bay'adii ay yaqaaneen, ayaa sidoo kale lagu yiri warbixinta UNICEF. Wadamo ay ka midka yihiin Soomaaliya waxaa laga digay saameynta ka dhalan karta daadadka roobabka dayrta ee la filayo inay dhowaan curtaan. Tani waa mid kale oo sababi karta inay qoysas badan ay ka barakacaan goobaha ay ku noolaayeen iyo deegaanadii ay dabeecaddooda yaqiineen.